Dhegaystayaal, barnaamijyadii toddobaadadii hore qaarkood sidaan ku soo xusay, waxay u badnayd gabyaaga Soomaaliyeed markuu habaaramayo ruux ka gardarraaday oo isaguna Soomaali ah inuu habaaro. Ha yeeshee, qarnigii 20aad barkiisii hore ayaa maansada Soomaalida waxaa ku soo biiray habaar nooc kale ah oo hal abuurrada qaar ka mid ahi ay soo rogeen. Waxaan u jeedaa iyada oo dhib laga tirsanayo habaarka lagu halgaado dowlad hebla, kaasoo gumaysigii reer Yurub ka hor aan ku jiri jirin ujeeddada habaarka ee maansadeenna kalaasiga ah. Waxaan haddaba barnaamijkan iyo midka xigaba ku soo qaadi doonaa habaarka noocaasa oo geeraar iyo gabay loo xambaariyey, ayna kala tiriyeen laba maansayahan oo meelo aad u kala fog ku kala noolaa, si isku waaye ahaa. Kolka horese maanse walba sababta loo tiriyey baa la sheegaaye, bal aan maanta geeraarka iyo siduu ku yimid idiin soo hormariyo. Taariikhda casriga ee Geeska Afrika sida laga akhrisan karo, waqooyiga ka sokow, Ingiriisku qayb ka mid ah koonfurta dalka ayuu intii muddo ah ka talinayay. Waa dhulkii Jubbaland loo aqoon jiray oo u dhexeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow, galbeedka webiga Jubbana ku yaal. Dhulka soohdinta la leh geyiga Soomaaliyeed ee waagii Ingiriisku haystay NFD ku magacownaa, haatanse Waqooyi Bari Kenya loogu yeero. Sida la xusuusan yahay, heshiisyadii kolba dhex mari jiray gumaystayaashii reer Yurub kuna saabsanaa qaybo ka tirsan dhulka Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa dagaalkii koowaad kadib mid dowladda Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala saxiixdeen. Markiisii horeba Ingiriisku wuxuu Jubbaland ka ijaartay Carabtii Sanjibaar ka talin jirtay ee reer Cumaan. Dabadeedna wuxuu ku beddeshayba sanadkii 1926kii ayuu ku wareejiyey dowladda Talyaaniga, maantaasoo koonfurta Soomaaliya oo idili ay Rooma u gacan gashay. Waa yaabe, Jubbaland siday u ahayd dhul uu Ingiriis ka taliyo ayay Soomaalidii deganeed goor subaxa soo toostay iyada oo uu Talyaani ka talinayo. Waa amankaage, inkastoo ay iyagu dalka lahaayeen, haddana Carabtii reer Cumaan mar ay ka mulkiyeen lalama socodsiin. Waagii ay Ingiriiska ku wareejiyeenna looma sheegin. Markii dambena cidda xukumaysa lagama talagelin, sida loo xukumayana lagalama tashane. Labadii awoodood ee reer Yurub ayaa midibo mooggeeda sumadeeda ku dhigatay. Gardarro badana. Si kastaba ha ahaatee, dowladdii Talyaanigu si degdega ayay gobolkii ula wareegtay. Kismaayo oo awalba oo Ingiriisku ka maamuli jiray ayaa mar kale xarun u noqotay, waxayna u soo magacowdeen sarkaal darajadiisu sarrayso oo u maamula. Kaasina wuxuu istusay inuu hawshiisa ka bilaabo diiwaangelinta hodantooyada dhaqaale ee gobolkan ay dhowaanta la wareegeen uu leeyahay. Markaabuu ku dhaqaaqay siduu ku ogaan lahaa dadka iyo xoolaha ku nool tiradooda. Maalintii dambe ayuu sadcaal ku yimid degaanka Gadood oo ka tirsanaa Jubbaland, halkaasoo uu ku shirsaday qabaa'ilkii dhulkaa ku dhaqnaa odayadii madaxda u ahaa. Wax badan buu maantaa u sheegay, hase ahaatee arrinta keliya ee dareenkooda gelgishay waxay ahayd markuu ku amray in qoys waliba uu soo tiriyo geela xeryaha ugu jira, dabadeedna tiro guud ay odayadu si degdega ugu soo gudbiyaan maalin heble iyo meel hebla. Raggii meesha fadhiyey argagax baa ka meel waayey, maamuluhuse ma dareemin. Guurtidii goobta ku shirsanayd umal baa saaqay, maamuluhuse ma dhaagin. Waxay garan waayeen waxa uu geela ka rabo. Dantii uu arrinta ka lahaa si fiican uguma uu sheegin. Haddii uu u sheegana ma ay garteen, haddii ay gartaanna kama ay garaysteen. Turjubaankii oo weli warkii maamulaha u soo gudbinaya ayay inta ka sii jeesteen waxay hoos isu weydiiyeen: war Ingiriisku xoolaha aan haysanno iyo noloshayada hoose ma faragelin jirine, maxaa ninkan nagu maagay? Dadka uu u yimid inuu u taliyo dhaqankooda ayaa ka daahnaaye, haddii uu hiddahooda wax ka aqoon lahaa maamuluhu marnaba tirada geelooda ma weydiiyeen. Wax kaleba yeelkoode, ninka Soomaaliyeed lama haybin jirin geela xeryaha ugu jira inta uu la eg yahay iyo tirada wiilasha uu dhalay, gaar ahaan kuwa markaa u nool. Lama weydiin jirin. Haddiise inta lagu dhiirado la weydiiyo kama uu jawaabi jirin. Waxay ka baqi jireen in la cawriyo, in hantida iyo wiilasha lagu kuunyo, dabadeedna isha lala helo oo inta afka iyo carabka lagu qabto laga kala dhantaalo. Haddiise inta aad loo doocdoociyo ayba dhacdo su'aalahaas oo kale inuu ka jawaabo, waa la dhaqan yahay ayuu odhan jiray hadduu geeliisa ka hadlaayo. Haddii tirada wiilasha la haybiyana, rag waa joogaa, alxamdulilah ayuu ku gaabsan jiray. Iyada oo aan laysu calool fayoobayn ayaa garabtaa shirkii lagu kala dareeray.
Amarkii maamulaha ee ahaa geela soo tiriya isla habeenkiiba meel walba ayuu ka dhacay. Odayadii haddii ay arrin isugu noqdeenna yeeli mayno ayay tala kaga ibabeeshay. Waase la baqayaayo ciidan Talyaani ku soo dhardhaaro daafaduma hayaan. Maxay kolka yeelaan? Allabari aan kala joogsi lahayn ayay guddoonsadeen. Shir aan loo kala kicin ayay isugu dhawaaqdeen. Sheekh hebel ha la doono ayaa la isku guubaabiyey. Markaas baa la bilaabay bundubasho iyo qur'aan akhris asma looga gol lahaa oo maamulaha Talyaaniga lagu dhaawanayo. Dhinaca kale, maya oo qura in laga roon yahay intay istuseen ayay ugaaskii reeraha Kismaayo u direen si uu maamulaha uga soo dhaadhiciyo amarkiisii inuu ka noqdo. Dhowr toddobaad kadib ayuu ugaaskiina soo laabtay. Shir weyn oo lagu waraysanaayo ayaa la wacay. Gabyaagii caanka ahaa Guuleed Jucfo Samatar oo ka mid ahaa raggii maantaa joogay ayaa lagu yidhi, Guuleedow, ugaaska noo warayso. Halkaas buu isna ka bilaabay geeraar uu ku waraysanayo, isla markaasna uu uga warramayo intii uu sodcaalka ku maqnaa wixii degmada ka dhacayay oo qur'aan akhris iyo asma ahaa. Ugaaskii wuxuu madashii ka sheegay Talyaani inuu ka wado maya iyo amar dawlo mar hadduu soo baxo waa la fuliyaaye kaxaajoo dambe ma laha. Dabadeedna geeraarkii waraysiga ahaa markuu dhammeeyey ayaa raggii goobta joogay oday ka mid ahay wuxuu ku yidhi, Guuleedow, afkuleeblaa tahay, Talyaani habaaroo si gaara maamulaha gowska ugu qabo, 100 halaad baa lagu siinay. Markaas buu isla xarafkii inta ka qaaday eebbaweyne ammaantiisa ku bilaabay, isaga oo isla markaana ka mahadnaqaaya barwaaqooyinka aan la tirin karin ee uu aadanaha ku bantooqay. Wuxuu yidhi, maalintii dad la uumay oo Nebi Aadan dushiisa loo ekaaday qur'aanyo, Ilaahay asmaceenna shahaado ka yeelay, abaal baan la gudaynaa, asxaan waa ka qabnaa. Ayaantii ka dambaysay oo ay Qurayshtu irdhowday oo odayaasha la laayay oo dulqafaar rag afaystay, Ilaahay nuura udgoone ummaddii naga yeelay, abaal baan la gudaynaa, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay afar naas iyo ib yaroo ka daloosho abeen looga caddeeyeyoo amarkiisa ku yeelay, abaal baan la gudaynaa, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay sawjad islaam oon aadmi nooga sokaynin aqid noogu xariiqay oo dabadeed ilmihii iyo ubadkii naga siiyey, abaal baan la gudaynaa, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay axad roori ka abuuray candhuufo oo dabadeed indhihii iyo afka noo kala qaaday oo adin xoog lana siiyey, abaal baan la gudaynaa, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay ebedkii iyo aalihii ka korreeyey iyo ishaa diinta u yeelayoo noogu dhiibay ikhwaanka, abaal baan la gudaynaa, asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay ajasheenna indhaheenna ka duugayaan aleen koora u yeelin, iimaan nooma sugmeene, abaal baan la gudayne, asxaan waa ka qabnaa. Markaabuu u daadegayaa ujeeddadii geeraarka oo ahayd inuu ku habaaro dowladda Talyaaniga iyo maamulihii inay geelooda soo tiriyaan ku adkaystay. Wuxuu yidhi, gabayse waa afkuleeble, wadaad waa akhrigiisa, gobi waa ta ergaysa, Ilaahay cirka uumay oo dhulka hoos ka asraaxshayow, Ilaahan amarkiisa aadni diidi karaynow, Ilaahow nin uraayo Nebi Aadan ka leexdaan arrinkii isu keennay, Ilaahow Ingiriis iyo amxaartii shawo joogtiyo suldaan ruun ka adeejiyo udubkiisa la siibo, rag armaatiga qaatow naxariis ilha saarin, eydii baanda ahayd iyo goglahow ka idlaada, aqiidka iyo bandaaskow ibliis ha idin dhammeeyo, afnaqa iyo boygow asma beerka ku goysay, siinka meel walba aadow irid ha u dhaqdhaqaaqin, baabuurkay ordiyaanow omos meela la jiibso, markabkii badda aadow irjic meel isu taag, dadkuse waa kala ooda ninka geela af saartayow, ayaantan aynu joogno ayaanteeda kaleeto amarkaagu ma gaaro oo asma beerka ku goysi. Dhacdadan dadkii goobjoogga u ahaa siday sheegi jireen, maalmo tiro yar kadib ayaa Guuleed habaarkii qayb ahaan laga aqbalay. Si degdega ayaa maamulihii ay ka cabanayeen Jubbaland looga bedelay. Taasise wax ma ahayne, habaarka intiisii ugu ba'nayd dowladdii Talyaaniga ee xilligaa jirtay ayaa loo kaydiyey. 15 sano kadib ayuu inta ku habsado geesaha u dhigi doonaa. Waa sida reer gadoodku ay sheekadan ku dhammeeyaan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka dambe iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.